Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi. Xirsi.
Raggii dhamaayaa tihiin, idinkaa oynaya.
Xirsi. Samir. Adkeeya.
Ducaale ayaa la socday.
Annagaa la socona.
Waan ka xunnahay, intii aan dadaalkan waan dadaalnay. Tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale, Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta horadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wix fikradaada iyo commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ilaahay wax nasiib badniyaa, Ilaahay aabbahay gaarsiinin.
Habboon abaa, niyad khayr u sheegno aan camal.
Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho musalsalka la dhaho Haboon season 2, xalqadii 18aad season 2 oo xalay la soo daayay, oo noqotay midii ugu hadal haynta badan, ugu saameynta badan, gaar ahaan geerida ku timid adeer Ducaale ama Ducaale, oo Soomaalida o dhan ay la ooyeen, ayagoo og inay musalsal tahay, meel walbana ay qabsatay. Musalsalkan kulley intii la socotay ayaa la socotay bilow ilaa dhammaad, intii daawatay laydinkagama sheekeynayo. Wuxuu noqday musalsalkii ugu saameynta badnaa. Okay, xalay keli, laakiin xalqadan hadda waxay ku jirtaa 17 saacadood, in ka badan half million ayaana daawatay, in ka badan half million ayaa daawatay. Geerida Ducaale sida loo saameynta ay ugu yeelatay social media, TikTok gaar ahaan, Facebook gaar ahaan, meel walba sawirkii la wado, dadkii wada ooynaya ayaga og inuu filan yahay, ayaa waxaa maanta ay igu kaliftay in aan ka soo hadlo. Qaybta ugu muhiimsan aan soo qaadanaya, bal qaybtan marka in uu geeriyooday uu dictoorka uu sheegayo iyo siday uga falceliyeen, sida loo jilay, sida loo duubay, kaamarooyinka, editka of another level. Filin Turkiya xabad laga tuugi ma hadda kadib. Aan isla daawano dictoorka markuu soo baxay.
Ducaale ayaa la socday.
Annagaa la socona.
Waan ka xunnahay, intii aan dadaalkan waan dadaalnay. Tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale, Allah u naxariisto.
Hal mar meesha siday isugu bedeshay oohin iyo naxdin iyo tiiraanyo, siday u jileen dictoorka muusiga warni musalsalkan another level waaye. Wallaahi been idiin sheegi maayo, Soomaalida sidaan kusii socoto, Hindi wala musalsal Turki wala cid daawanaysaa ma jirto. Inkastoo ugu fiicnaa Ramadaankii, niyo Ramadaankii ayuu ku fiicnaa in la soo daayo habeenkii. Ma aqaan inay sii wadi doonaan xalqada 18aad waaye, ama in inta lagu gabagabeynto. Inta kuma gabagaboobayo. Ducaale qofkii dilay oo gaariga ku dhuftay oo shilka la galay mootada CID du ku xiran yahay. Way jileenaa ku dhaha. Anyway, filinka waa another level. Aniga fan ma ahayn oo macnaha ma daawan jirin, laakiin sida xalay u sameeyey dad badan oo la ooyey. Hadda waxaa macquul inay daawanayaan dad xalay la ooyey, ayagoo og inuu waxaani filin yahay. Wallahi xaqiiqatan waa laga yaabaa ma la ooysay xalay, sababtoo ah qiira jamaanta oo aadan ugu dheerayna mugta, gaar ahaan gabdhaha filmaan Hindi, atoreesha Hindiga la ooyin jiray. Bal musalsalkaanayta ka war, ilaa baa kugu dhaariyay, ma la ooysa adiga?
Idin ku xiran yihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxaa dhacay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aamusa, aamusa.
Samir iyo
Gaarigii shilka geystay iyo darawalka CID ku xiriyiin. Xildhibaanka waa mugta oo gabadha Ismahaan la dhahay gaadgaadaya.
Gaariga shil geysta iyo darawalka labadaba CID da ku xiran yihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxaa dhacay?
Waa soo daawaday mogta gabadha Ismahaan la dhahayo gaadgaaday. Badanaa aniga markii la keeno TikTok meelahaasaan ku arkay, laakiin qeyb aad iyo aad aan ugu helay oo aad iyo aad aan ugu qoslay ayaa jirto, oo xildhibaanka iyo gabadha kale oo yar oo shukaansado oo Ismahaan la dhaho dhex martay. Qaybtaas aad ay ii qancisay. Laakiin adiga waxaan ku weydiinaya, intaan qaybtaas u gudbin, xalay dadka la ooyi maku jirtay? Xalay dadka la ooyi musalsalka maku jirtay? TikTok aan arkay dadaa live ku jiro, game baa la dheelaya, wax walbaa la sameynaya, waxaa lasoo qoraya Abu Ducaale oo dhintay, Abu Ducaale geeridiis waa ka xun. War run run marmaraba aniguba shaki galayba mara waxay sir war wux ma musalsal baa mise waa run? Soomaalida, maasha Allah, Astaan TV wax wanaagsanaad qabateen, waa ka soo jeediseen Soomaalidii filmaantii Turkiga iyo wixii waa arkaa si loogu xiran yahay, waayo 2 maalin 3 maalin asoo ku jira milyan iyo ka badan daawanaysaa. Qaybta aniga marka iga qoslisa idin shidaya waa tana, qaybtan ila daawada, aad baan uga qoslay oo dhex martay xildhibaanka iyo gabadha Ismahaan la dhaho. Okay.
Ismaan, tacsidan goormay dhammaanay? Aabbo waa dhintay, Allah u naxariisto, ma soo noqonayo. Dadkii dhintay waa dhinteen, inta nool dhaqanay u baahan yihiin.
Qaybta intaana ugu jeclaan, been idin sheegi maaya, intaan aada ii qancisay, waa idiin soo jaray mogta. Odaga markuu calacalay, nin dalle, nin dalle ma daalo, wallaahi bilaah, dadkii dhintay waa dhinteen buu yidhi. Tacsidaan goorma soo gabagabayna, Ismaanay?
Aabbo waa dhintay, Allah u naxariisto, ma soo noqonayo. Dadkii dhintay waa dhinteen, inta nool dhaqanay u baahan yihiin.
Dadkii dhintay Allah u naxariisto, inta nool dhaqanay rabaan, beentiis ma ah. Xariif waa wallaahi oo bilaahi, odayga xariif waay. Laakiin gabadhan siday ula jishay oo hadalkay ugu adkeynayso, oo asagana waa dareemi kartaa oday weyn oo lacag le ciddaa la rabto, iyo siday ugu adkeynayso, waxaan rajaynayaa inaysan guursan odagan ay ku adkayso adeegeeda. Gabar waay, laakiin haddii lacag lagu shubo waa iska ah. Dadkii dhintay waa dhinteen, inta noolna dhaqanay rabaan buu yidhi. Hay, ku soco.
Tacsidan naga soo gabagabeeya, waxa naga haraan.
Maxaa kugu dhiman oo kaa haraya? Ad waaba dhima rabtaaye.
War tacsiya reerka u taal, sidee adiga shukaansi u wadaa? Nin Allah hoogay, nin qooqanini waa caqli ma leh, waa sax, iyo nin dale ma daalo. Tacsida naga gabagabay uu taagan yahay, waxaa naga haraan, waxaa naga haraan mataqaana waxda wada dhalna waay. Haye, jawaabteeda bal fiirsayda.
Maxaa kugu dhiman oo kaa haraya? Ad waaba dhima rabtaaye.
Wallahi qaybta waa fani. Maxaa kugu dhiman oo kaa haraya? Okay, waaba dhimo rabtaabe. Ya nin horta been ma fiicno. Carruurta alxamdulillah ilaah baxsho. Qaarkood awlaad la-aan la dhigaa, qaarkood gabdho waa keliya la siiyaa, qaarkood dadka wiilala la siiyaa, qaarkood awlaad la-aan la dhigaa. Laakiin intaan qof markuu gaaro 60, intaan hadda maxaa dhalin wadkiis dhalaatay, canuga hadda dhashay xabad kuu tari maayo, mogta adun baa ku silcaya, ma ogi. Dadku hadday 40 dhaafaan ama 45 ama 50 xataa iskale, hala joojiyo dhalmada, hala raaxaysto. Goormaa la dalxiisayo? Waa yeelad ilmaha yaryar haystaan, waa la yaabaa mogta. Ayaga maa lahayna mise carruurta lahayna? Haye.
Midda kale, jimcahan soo socdaa ane reerku imaanaa.
Baxana soo noqo.
Oday raggeedi, wallaahi billahi oo talena gabar waxaa la sidaa markaas maya hadday ku dhahdo lagamaba harabo. Gabadha maya hadday ku dhahdo macnaheeda maahan ifaham waay bis, macnaheeda maaha kuma rabo, lagama haro, waa la iska daba socdaa. Xabad kuma jiraan kaa haraay, waaba dhimo rabtaa iyo albaabka ka furtay bax ay ku hayso, wuxuu taagan yahay jimcaha soo laabana. Marka musalsalkan waa la jilay xaqiiqatan, been idiin sheegmay, qaaraan gaar ahaan qeybtan 18aad geerida ku timid Ducaale aad baa loo jilay, dadka aad bay u taabatay. Dad badanoo waxaan arkaya commentiga kusoo qoraya oo dhahaya bis waaye hadduuba aaba Ducaale ama adeer Ducaale u geeriyoodo filinka ka baxay, anigu sii daawan mayno. Waryaa hala daawado, hadduu geeriyoodo qof kalaa soo baxay mugta. Haboon familgeeda saxda ilaa ay ka helayso oo musalsalka ka dhammaanaya hala daawado. Laakiin ramadaanku ku qurxanaa, been idin sheegi maayo. Ramadaanka ani waqti kale waqti ma helo, laakiin ramadaanka waa daawan lahaa. Qaybtee kugu xamaasada badneed? Dadka ooyimaa ku jirtay, Dadkii maa ku jirtay? War sida loo jilay xataa waa la tagay qabrigii, wax walbo waa lagu akriyay xataa. Laakiin waxaa iigu qosol badneed xildhibaankii iyo gabadhan wixii dhex maray. Geerida soo gabagabay yiri saaxiib, dadkii dhintay waa dhinteen. Inta igu saameynta badan dadka noolna dhaqanay rabaa bu nin dhintay gabtiisa karoo maqli jirtay. Marka Ducaale dadka u malay inuu dhintay, ma dhimanay, wuu nool yahay, wuu joogaa. Filimka unbuu ka baxay, qaybtiisa ayaa meeshaas ku ekeyd. Qofkii dilay, gaarigii dilay, darawalkii wadayna yuu kula yahay. Bal intuu kusoo qora commentigu noogu soo reeba. Aniga Zubayr wiilka dhahayo ila egya sida aan filayo. Bal war nawaday, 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 bye bye.